Bismillaah. Dadkan waa isgashato, maalinba weji bay leeyihiin, maalinba qaab bay u hadlayaan reer Bahal. Marka hore waxay la dhegeysanaysaa mar tuuto wataa, mar shaaro wataa, mar waa banaanbaxa, mar waa habar, mar waa siyaasi, mar waa mid kale. Kulli waa isku nooc, kulli waxay ku mashquulsan yihiin intaan Daarood ahayn. Ayaka dhexdoodana wax gaaro abaale isu hayaan ma jirto, oo waa arki doontaa mar dhow sida Laascaano ku dhammaato. Marka hore waxay la dhegeysataa Xasanow kuma hayna madaxweynenu Farmaajo weeye, ila dhegeyso.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafido. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado.
Aad iyo aad madaxweynuhu Farmaajo weye ninku dhahaya, haddana waxaa arkaysaa isagoo faanaya oo degdegeynaya oo leh annaku caasimad ka qooro weyn baanu haysanaa, Jigjigaanu ku biiraynaa, oo yaa ka hortaagan? Go straight ahead, hore u soco, hore u soco, Jigjigaada aad fiiri. Jigjiga waaba nooga kaa dhowda, Xamar waa kaaga dhowdahay, gurmudna waa kuu samaysa, hadda maa ku biirtid. Isla asagii oo haddana dhahaya, dhegayso, haddii Ilaahay ku roya Jigjigaanu ku biiraynaa. Mar labaad ila dhegayso isagoo hadlaya.
Dhinacna uu kaga adeeganayo Ismaaciil Gella Doofaar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay kaaga hoostay. Haddaad Xasanoo madaxweyne inaad ii tahay aad diidday, kuma faruuxudhi sidii awrkii. Waxaad ilowsan tahay caasimad Xamar ka qoodha weyn oo Jigjiga la yidhaahdo inaannu u dhalannay baad ilowsantahay. Haddaannu doonno annagu Jigjigaannu ku shubanaynaa.
Aad iyo aad waxaan rabaa marka inaan dhaho Jigjiga ayuu u socdaa. Mar waa askari, mar waa shacab, mar waa ciidan. Dadka noocaana ayaan rabnaa in ummad badan oo Hawiya ay ku qatalan tahay oo aysan garanaynin. Dad diyaarsan dhammaantood, dad haddii Ilaahay waxay doonayaan yaqaana, dad tala ku socda iyo dad habawsan oo aan kala garanayn meeshay ku dhammaanaysa, meeshay ka socoto. Waxa Laascaana loo shiday oo loo digdig lahaa waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare loogu rito, wax kale maahayn. Dabkan waa la shitay, waxaa la mooday inuu fudud yahay, laakiin hore iyo gadaal hadda waa u dhaqaaqi la'dahay. Geer waa u bixi waayey hore iyo gadaal midna, maxaa yeelay waa leg oo waxay dheelalaaba ku galay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, marka hore waa inaad garan kartaa waxaad odorosaysa waxa ay yihiin. Ma aha nin garan waayey haddii Ilaahay kuroo lagu indhasarcaadi karo. Haddii Ilaahay kuroo yahay tiksi qoyan oo daaqoyan, tixsi tuke, wadal muge, dashiishle, mid kale tiro badana. Haddii Ilaahay kuroo yahay Cismaan Maxamuud Khayaad, midka kale, mid kale, war ciddii tiro badana. Waxaanu ciidan hadday leeyihiin, maxaa maba ana idin jibalahayni, maninka idin bursa lahaynba. Waxa ciidan tiro badana, wada tixsi, wada tuke, wada kii kale, ilma xinjiile, xijiisle, jaxjiile, cod, war wuxuu tiro badanaa. Anaaba cabsado meeshaan joogo Finland aan ka carar rabay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxaas oo ciidana iyo dada uma soconin inay meel xoreeyaane, waxay u socdeen inay Muqdisho Hawiye ka xoreystaan. War Xasano, maana aragtaa annaka? Maya. Maanta waxaa baxay wadal mugge, tixse tuke, aan isqabno, kala guurno, shalaan degnay oo daaqoyaan reer Maxamuud biciidyahan wegar dhacda taagsata, Mareexaan baa soo kacay, kii kalaa xagga ka booday. Aniga bismillaahi raxmaan, war wuxuu tiro badana. Digireen digiran luglo ku jira maaragtay intuu maray, digireen digiran luglo ku jira intuu maray. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dhabad geeday gashay, dhabadsi dhabad iyo digirna isu bootayaa la yidhi. Asay tiri aawo digiran digiran luglo, markaasay dhin boolo xofta maanta aan samayno. Waxaan is iri digiran iyo haddii Ilaahay Daarad qaraabo waaye. 12-aa martay mid lug laa ku jira intuu maraayay, 12-aa martay mid lug laa ku jira intuu maraayay, 12-aa martay mid lug laa ku jira intuu maraayay. War nimayahow, anigaaba cabsanaba. Isku soo duuba, waxaan rabaa isla haddana midkan muxuu leeyahay? Aad mooddo haddii Ilaahay koriyey Zinzibaarka, bal ila dhigay Zinzibaarkan wuxuu leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ula yaabay Hawiyaha iyo Iidoorku waa dadaan isir lahayn, waayo waxaa ku garanaysaa Iidoorku shalay Yuhuud buu ahaa, doraadna Carab buu ahaa, maantana Irir Samaaluu galay. Hawiyihii shalay waxay sheegan jireen kamasle Hawiye, kakane Hawiye, kuduudana Hawiye, maantana Irir Samaalaa.
Waa isla sidaa, hal ummaday ku mashquulsan yihiin. Nabarka ugu daran oo waalahay Daarad ay maqlaan waxa waaye Irir. Ilahay amarkiis, Ilahay amarkiis. Amxaara qabiilka la yidhaha oo dhaqanka Daarood kale oo nimanka Gondhor dega ah oo magaaladoodana aadan guri ka dhisan karin, magaalada inay guri ka dhistaan raba, dhaqanka isku halay ka yihiin.
Waxay isku hal ka yihiin in ayaku markay xilka qabtaan Etoobiya ay nabad tahay, haddii cid kale qabataan dalku faraw ka baxayaa. Hal qolay neceb yihiin, Oromaa la yidhaha. Oromo waxa ay wado dalkay kala goynaysaa, Amxaara saasay dhahdaa. Waxa Oromo wado looma dul qaadan karo, dalkaa kala go'aya, dalkay kala goynaysaa, dalkuna waa kala tegayaan. Maxaa ku xiga? Erer Samaale haddii la yidhaha dalkaa kala go'ahaya, maxaa la dhahaa? Ciro male mise Timcadde, midka aqalka sare ku-xigeenkiisa. Khaatuma soo dhowaada, SSC soo dhowaada. Xaggee degtaa SC? Waa gobolkee? Intaasoo gobol qabiil leh, maa u baahanba cid kale? Maa degmooyin kale samaystaan oo caasimad ka dhigtaan? Yaa la diidan yahay kii kan ninka Isaaq markuu hadlana ma dhici karto arrinkaas ayada. Dhoobadaareed balaayaa dhacday, adduunku waa gadoomayaa, xaggee ka dhacday? Waa isku hal luuqad. Waxaasoo dhan hadda aad soo aragtay, hooyadii dhashayna bal ila dhegaysa, iyadoo haddii Ilaahay ku reey ayaduna ka hadlaysa.
Haddaad tiri Irir Samaalo israac, Irir Samaal xaggee joogi jireen? Ma kuwii xaabada guran jireen, xaabada ku qaybin jiray? Dad baa kursiga ku fariisiyey, Daarood baa kursiga ku fadhidaa. Xasan Barafow, Daarood baa kursiga ku fadhidaa, waana kaa tuurayaan oo kaa taqantaqaynayaan. Adiyo habrahaagii tafaaxuma iyo tafaax jiidi jiray.
Muuse Biixiyow, harti kuuma iman, labo iyo saddex baa kuu yimi.
Waa diyaarsan yihiin ciddaanu, kor iyo hoos, ceeli qabo, waa hal ujeeday leeyihiin. Laakiin cidda la qaldaya Hawiyaha waaye. Waa qabta markaas, bismi illahi raxmaan raxiim, Khaatuma baalkii kale waa isku wareerayeen. Waradar gacali, dad Hawiye dad bini aadana waaye. 100 sano kadib ma la siraayo. Midnimada iyo calankan aad sheegaysaa Soomaaliya uma burburin. Soomaaliya waxay u burburtay dulmi aa ku samayseen iyo kala dir aa ku samayseen. Adinkaa dulmiga sameeyey, adinkaa dadkii kala diray, adinkaa markii dambe federaalka keenay adigoo diiday Soomaliya inay isku timaado, adinkaa canshuurta isku darsana diiday. Maxaa isku darsanayna oo kale? Canshuur iskuma darsanayno, hadal iskuma darsanayno. Ha bowa aad mooda aay maaha Xasan Sheekh Maxamuud mas-uulka maaha aay madax. Waxaa la rabaa sidaa awgeed dastuuraan ku heshii weyn aan dhamaystirano. Waxaan ku heshii weynay in haddii Ilaahay ku roo yahay aan wax un ku heshiino. Waxaan ku heshii weynay haddii Ilahay ku dalka inaan wada leenahay. Mar Jigjiga u ordaysaa, mar waxaa ordaysaa meel kale, mar dibadda ordaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, maxuu ka qabaa Ismaaciil Cumar Geelle? Kulligood Ismaaciil Cumar Geelle la dagaashan yihiin, wax kalena maaha. Xasan Sheekh Maxamuud ninka kor u sida waaye. Bal noogu soo celi Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa ka rabtaa?
Dhinacna uu kaga adeeganayo Ismaaciil Gella Doofaar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay kaaga hoostay. Haddaad Xasanoo madaxweyne inaad ii tahay aad diidday, kuma faruuxudhi sidii awrkii. Waxaad ilowsan tahay caasimad Xamar ka qoodha weyn oo Jigjiga la yidhaahdo inaannu u dhalannay baad ilowsantahay. Haddaannu doonno annagu Jigjigaannu ku shubanaynaa.
Hal nin le waaye, marba wejiguu leeyahay. Mar waa banaanbaxa, mar nabad sugid waaye, mar argagixiso waaye, mar Al-Itixaad waaye, mar Shabaab waaye, mar Muslim waaye kale, mar suufiye iska dhigaa, marba luuqad waaye. Xataa Dhuusamareeb iyo Gurceelku ilaga joogi waaye, kuwa Majartana ku takaysnaa oo haddii ilay ku suufiyaala. Annaka culamadan taageersan suufi. Al-Itixaad number one waaye, suufi number one waaye, argagixiso number one waaye, sheekh number one waaye, haddii ilay ku ron yahay Kirista number one waaye, cid kasta number one uu ka qaadanaa. Cid la isu qeybana la siraayaa waaye. Waa kuwan haddii ilay ku ron idaha u badan tol helay oo tol helay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, warnimayow, waxaan xilligii problemkaas waa soo dhammaatay. Adduunkii waa la toosinaa, Hawiyihii waraaqaa u qoran Masar iyo waa la heshiinaa Etoobiya, xisaabaha annaga waa kala goys. Adinkaa dhiiqadan lagu hala galay, Hawiye idinma gelin. Gala dagaalka, adinka kii gala dagaalka lahaa soo adinku isku cid maydna ahayn. Ka dhammaada Gooja Cadde. Gooja Cadde Hawiye maaha. Muuse Bixi xuduuddiisa uga baxa, uga baxa. Haddii kale xuduudda dalka waxa reserve area kusoo dara Somaliland ma kusoo dari kartaan. Dhulka Isaaqa kusoo dara, cid kale maaha. Dhulka Dirta bis kusoo dara, Somaliland kusoo dara, ma awoodaan. Yaa madaxa u ah Jigjiga? Maxay u samaysay? Waxba. 20 kilomitr marka waxaa rabtiin oo meel ku taala inaad mabel ku qaataan. Oo hadda Mareexaankan jooga Galmudug haddii ou goosto, shalay midaa qolka hadlayay, waxaa ku xiga markaanu ka goosanno, haddii Ilaahay ku roon yahay oon maamul u samaysano, waxaan gooynaynaa haddana Galmudug baan ka goosanaynaa, meesha yarta oo gal nusaan kala goynaynaa. Maxaa samaynaya? 40 kilomitr haysatahay, anima hadda ku baahan, hadda iska gooso, Mareexaan u gooso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, bahashu ma ogsoon tahay haddii laiska dabageeyo, laiska dabageeyo, derbiga lagu tagaa. War waxaan wax ka soconaa male. Somalilandna waa guul, Erer Somaalina waa beel jirta. Adcuu liaabaahum huwa aqsadu cinda Allaahi, fain lam tabc haddaydnaan aqoonin fa ikhwaanukum fi diin, walaalahan diintaa tihiin, walaalayaal daaro.
Walayskum calaykum junaxan fiima aqda'tum, wixii aad geysateen oo kalena iska dhaafa. Aabbayaalkeen noogu yeera. Soomaali magaca laleeyahay anaa iskale, waa Samaale. Haddaad kamid noqon karta kamid noqon, kuguma haystay, waa kugu soo dhaweeyey, laakiin ha ku mashquulin, hana haddii Ilaahay ku roon yahay ha ku xasaasiyoonin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland waa maamul jira, waana jiri doontaa, waana tashadeen. Annakaad noo soo socoteen walaalayaalow, awalba annakaad cagaa dhulka noogu dhufanayseen, annakiina waa kala tagnay. Ra-iisul Wasaare Xamza noo jooga. Haddii Ilaahay ku roon yahay, daaradu haddaa wax noogu soo darsteen naga xisaabtama. Canshuur kuguma darsanaayo, hadal xumaan kuu soo dhiibaa, habari oday waa caytamaynaa. Yaanyo meel mare aa kaa mari weysi, Hawiye waa cunaqabateen adoo leh. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho dalkan waa federal confederation u gudbay, nin nin usoo gudbaa male, beelaa loo kala degan yahay, horena waa u kala deganayn. Dhulkaaga iyo deegaankaaga gado, iibso, Jigjiga ku darso, Puntland raacadna ku darsan, meel sharti ka baxa. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, fiiri, ninka Jigjig, ninka jooga Laascaano ee Muqdisho in maqaam loo sameeyo iyo midka Garowe jooga Muqdisho maqaam in loo sameeyo ka doodaya, wuxuu rabaa aniga inaan haddii Ilaahay ku reeyo 40 kilomitir maamul ugu aqoonsado. Buuqa meesha ka haysta aniga maaha, adinkaa ku fadhiya Daaroodow oo doontay dad fahmad leh, adinkaa ku fadhiya Barcanjeelo kuleel badanaye. Muqdisho maa kuleelka, kuleelka Xasan Sheekh maaha. Barcanjeelada adinkaa ku fadhiya, kuleelka waa Muuse Biixi, gurigiisana looguma tago. Ina Xildiid Filfila la yidhaha, nin kulul waaye, gurigiisa uga soo baxa, dhulkiisa u daaya. Haddii kale qoorsagaaru saas kugu qabanaa, isagoo hadda dan ugu hayo. Muuse Biixiyow, qoorsagaaro sidaa uga hay dhulkaaga ninkii soo gala. Fiiri, Soomaaliya inaad ku biirto kuuma ogoli oo waa ku xirayaa. Daaroda xiray ninkii la dhihi jiray, ninkii Soomaaliya midnimada keenay oo Cigaal ahaa. Hadday ku dheheen marna waa layseen, hadday dheheen waa goosaneen, waxaad dhahdeen haddii Ilay kore kuma ogolin. Isaaqa dhulkiisa Etoobiya ku yaalla adiga Daaroodaa xukuma, kan inuu xukunto uma ogolin. Kaas nolol umaada samayn, adiga nolol kuu sameeyey. War waa kala gardaran yahay, Isaaqna waa lakala gardaran yahay. Tura turiga ha looga baxo haddii Ilay kordhay. Somaliland guul iyo gobonnimaan u rajeynaya. Muuse Biixi Xildiid Filfil oo qoorsagaaro ku hayay Deni saa uga baxay, adaa yaqaan, adaa lagu hadhiiqada la galay. Kama dhammaanayso wallahi, hore iyo gadaal midna uma soconaysa. Nimankan fahmin waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raadiyow Erer Samaale, aday ku taalla.